Xafladan lagu xusayay sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay markii ay midoobeen qowmiyadaha kala duwan iyo shucuubta ku nool dalka Itoobiya waxaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Xafladan ayaa waxay kulmisay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar, gudoomiyaha baarlamanka Axmed Cali Xaashi, xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan, shacabka Itoobiya iyo marti kale. Qunsulka guud ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, Asmalaash Wildemehred, ayaa ugu horeyn xafladda ka hadlay, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey ahmiyadda isku darsanka qowmiyadaha iyo shacabweynaha dalka Itoobiya.
ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች
Qowmiyadaha iyo shucuubta kala gedisan ee reer Etoobiya
በተለያዩ መስኮች
waxyaalo kala gedisan
በተለያዩ መስኮችና የግንኙነት ደረጃዎች ተሳስረው
ayagoo xiriiradooda joogtada ah ama si wada jira isugu xiran
አብረው የኖሩባትና
maalintii ay midnimadooda go'aansadeen
የሚኖሩባት ሀገር
waddanka ay ku wada nool yihiin ay ilaashanayaan.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Mudane Axmed Cali Xaashi ayaa dhankiisa xafladda sidoo kale ka hadlay, waxaana hambalyada sanad guurada 10aad ee dabaaldega midowda qowmiyadaha dalka Itoobiya uu u diray shacabka ku nool dalkaasi.
Shacabka Itoobiya waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo aad ku nooshiin.
የኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በዓለምና በሀገራችሁ የምትኖሩ በሙሉ እንኳን አደረሳችሁ እላለሁ።
Dadka Soomaaliyeedna oo deriska la'ana waxaan leeyahay nolol wanaagsan iyo ciid wanaagsan.
የሶማሊያ ኢትዮጵያ ጎረቤት ደግሞ እነሱም በተመሳሳይ የጎረቤታቸው በዓል ስለሆነ መልካም በዓል ይላሉ።
Waxaan idiin rajaynayaa sanadka sanadkiisa meel kastoo aad ku nooshihiin ciid wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar ayaa ka sokow hambalyada dabaaldega sanad guuradan kadib sheegay in aanu waxba iska bedelin horumarkii iyo maamul wanaaggii uu ka tagay Meles Zenawi.
Waxaa cad horumarkii iyo maamul wanaaggii uu kaga tegay dalka Meles Zenawi inaan waxba iska bedelin.
በትክክለኛ መንገድ የቀረጻቸው ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ ጥሎ የሄደው አደራ ተረክበው በዛች መንገድ እየሄዱ እንዳለ በእሳቸው ራዕይ እንደሚከተል በትክክል አቅጣጫውን ይዞ እንደሚከተሉ የሚያሳይ ነገሮች በትክክል ይታያሉ።
Runtiina waa mid shacabka reer Itoobiya iyo dowladaha jaarka laa Itoobiya ay aad yani ugu hanweyn yihiin sida Itoobiya horumarka ay samaynayso ee dadkeeda ay la rabto.
Deegaano, gobollo, degmooyin iyo magaalooyin ka tirsan dalka Itoobiya waxaa si weyn uga soconaya dabaaldega sanad guurada 10aad ee isku biiritaanka qowmiyadaha iyo shacuubta kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya. Waxaana sanadkan xafladda ugu weyn lagu qabtay deegaanka Gambeela oo ah kilinka shanaad ee dalkaasi Itoobiya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.